Dagaalkani oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daynuuna ee gobolka Baay, waxaana u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaankaasi iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Daynuuna, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen dhinacyada dagaalamaya, hase yeeshee ilaa ay hadda aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa warar lagu qoray baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, walow saraakiisha ciidamada aysan ka hadlin arrintaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ay weerarkaasi ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaciisa ay ku sheegeen Yuusuf Buurweyne. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka deegaanka Daynuunay weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaankaasi, iyadoo dhowr jeer oo hore ay weeraro kala duwan ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay. Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.